Soo waxaad garatay maa anu Barcelona ku bartay. Midda kale aad maad leegtay dhowr gubeed iga weyntay.
Horta aniga qaran cid ku barata male. Marka maxay dhihi kartaa Messi meeshaas maxas ka qaban karaa? Barcelona oo taariikh ku leeyahay, Argentina wuxuu taariikh ku leeyahay male.
Messi adigu filashada aad ka qabto amaba waxaad ku dooratay maxay tahay?
Messi waxaan ku doortay waxay kooxdiisa horta ku dooratay, xulkiisa qaranku. Waa nin lagu kalsoon yahay, kubaddiisana kalsooni laga qabo. Qofkana markuu kubadda hayo, haddii aad kalsooni ka qabtid, koobkana insha Allah kalsooni baan uga qabnaa.
Talent le wax uu taraayo Maradona iyo dadka oo khubarada ahay Roberto Baggio iyo aa sii dheeli lahaayeen. Meeshaan qofka jirkiisa intuu ku dadaalo wuu sii socon karaa. Messiga aad sheegaysid waa nin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka MMTV, gaar ahaan qaybta ciyaaraha. Haddaba koobka adduunka ayaa ka bilaabmi doona dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, 21-ka bishan aynu ku sugannahay, taasi oo ah maalinka Axadda ah. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya oo dhanka midig iga fadhiya Xadaari Geesi iyo weliba sidoo kale dhanka bidix oo iga xigo Abaabala. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa bal Xadaari Geesi oo aynu wax ka weydiin doono bal xulka qaranka uu taageersan yahay ee uu cimaamadiisa sito. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, bal xulkii ayaa taageersan tahay?
Waxaan taageersanahay xulka qaranka Argentina. Dee saaxiibkay Abaabalana kolley waa xul iga soo horjeeduune, ha ka shakinin baan ku leeyahay saaxiib Argentina. Ha, awlaadu Messi.
Waayahay, bal haddaba waxaan weydiin doonaa sida oo kale Abaabala isaguna xulka uu taageersan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynaa barnaamijkan aad noo qabatay. Koobka adduunka sanadkan waxaa waaye qiimo gaarow leeyahay. Aniga waxaan taageersanahay joog dheerkan daba joogaa, weligeena waa taageersanaa. CR7 aan daba socdaa, Portugalaan taageersanaa. Insha Allah waa sanadkii odayga oo madax furan lahaa waa sanadkan.
Odaygu sanadkan isaga laftarkiisa su'aalo badan baa ka soo yeedhay. Bal haddaba koobka adduunka sidee ayuu ciyaari doonaa ee aad ka filanaysaa?
Maya, Ronaldo qaabka lala dhaqmaya aa khalad ahayd mooyaane, nin laga shaki kara maa ninkaas. Ninkaas kalsooni keliyuu rabaa. Ninkaas waxaan dhihi karaa koobka adduunka sanadkan ninka bandhiga ugu fiican samayn kara, xataa gooldhalinta meeshaas ka qaadi kara asoo ila egyahay.
Xadaari, bal iminka haddii aynu eegno, waxa uu sheegay saaxiibka Abaabala in joogdheeraha uu wato Cristiano Ronaldo. Bal bandhiga uu ku sheegay ma is leedahay waa mid uu soo bandhigi karo Cristiano Ronaldo?
May, Cristiano Ronaldo de horta wixiisu waxay ahayd eg, waxna waa talent, waxna waxa weeye waxaad training u samayso. Odaygu training buu sameeyey, jidhis buu sameeyey, wuu isqalabeeyey, wixii way ka dhammaadeen. Laakiin talentiga markood ku dhalato like Messi ka dhammaan mayso. Baabala, ha ka shakinin baan ku leeyahay.
Maradona saacan dheeli lahaa haddii talent le wax uu taraayo. Maradona iyo dadka oo khubarada ahay Roberto Baggio iyo aa sii dheeli lahaayeen. Meeshaan qofka jirkiisa intuu ku dadaalo wuu sii socon karaa. Messiga aad sheegaysid waa nin mar hore ku fashilmay qarankiisii oo waxba u qaban waaye. Marka aniga hadda nin oo ma aragtay dhinac walba ka dhisan, diyaar ah, 40 jir oo wili nool, koobka adduunka hadda u taagan inuu dheelo. Waxaad ii sheegaysin idinka maalmihii Manchester lagu ficilayo oo naga daa Manchester dad dhinteen waay. Ninkan qiimihiis waa ay aqooni waayeen. Ninkan wuxuu u baahan yahay in macalin fahmi karo Ronaldo. Maxaa rabtaa? Maxaan kuu sameeya? Yaan kuu soo geliyaa? Yaa kula dheeli karo? Yaa madax kuu saari karo? Macalin noocaas hadduu helo Ronaldo, waxqabad waa laga heli karaa. Real Madrid bandhiga uu samayn jiray, Zidane wuu wareysan jiray: "Ronaldo yaa u baahan tahay? Lucas Vazquez iyo Asensio" uu dhihi jiray. Waa loo keeni jiray, waqtigiisana waa ka muuqan jiray garoonka. Ronaldo ilaa iyo 40 may 45 a socdo ma ka shakin kartid, waa dheelaa.
Waayahay, bal haddii aynu naqano dhanka iyo Lionel Messi. Messi adigu filashada aad ka qabto amaba waxaad ku dooratay maxay tahay?
Messi waxaan ku doortay waxay kooxdiisa horta ku dooratay, xulkiisa qaranku. Waa nin lagu kalsoon yahay, kubaddiisana kalsooni laga qabo. Qofkana markuu kubadda hayo, haddii aad kalsooni ka qabtid, koobkana insha Allah kalsooni baan uga qabnaa. Messina saaxiib anoo yar ayaan taageeri jiray. Soo waxaad garatay maaha?
Isla Barcelona. Messi taariikhdiisa Barcelona ay taalaa, Argentina ma taalo. Hadda Argentinaan ka hadlaynaa annaga.
Aniga xulkiisa qaranka waxa dee taageeraha ii soo geeyey Barcelona. Barcelona iyo kubaddiisa iyo quruxdiisa, haddaanan kubaddiisa qurxintiisa soo baran, Argentina lama imaadaan dee.
Laacibka laba meelaa lagu bartaa: laacibna qarana laga soo raacaa, laacibna naadiyaa lagu bartaa. Aniga Ronaldo waxaan ka soo raacay Bortuqiiska iyo markii Gariiga ay dheeli jirtay oo Gariiga oo Yuroga ay qaadi jirtay.
Markaasaan soo raacay Ronaldo, meeshaan ka soo arkay, naadigoo tagaan ka daba tagay. Laakiin adiga Messi waxaad ku dhex baratay Barcelona, qaran cid ku barata male. Marka maxay dhihi kartaa Messi meeshaas maxas ka qaban karaa Barcelona oo taariikh ku leeyahay? Argentina wuxuu taariikh ku leeyahay male.
Messi waa nin koox dhan hogaaminaya, taariikh ha odhan ma lehe. Midda kale, ciyaaryahanka meelba lagu bartaa, soo waxaad garatay maa? Anu Barcelona ku bartay. Midda kale, aad maad leegtay dhowr gubeed iga weyntay.
Horta aniga Messigii Argentinta aad sheegaysa waa kuwa laba xilli ciyaareed isku xigo oo Jili ee koobka qaaday lemaho. Ma hadda Portugiis iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wax la qabsan karo niyo kuwaas waa dhintay, naga daa. Latin America ay meel iska saari waayeen, ee koobkooda xataa ay xijin waayeen. Meeshaan Yurubaa joogto, Afrikaa joogto, Asia joogto. Argentiin hadday saddex saddexda ka soo baxda knockout ma dhaafayso, anaa ku dhahayo.
Haddaba waxaan hubaa in koobka laga dejinayo Argentiin kowdhe ahaa. Midda kale, laba qaayid baynu kala wadanaa, soo waxaad garatay maaha? Kaaga aaminsano, anna kaygaan aaminsanaya.
Reer Argentiin annaga waxaan aaminsannahay dadka gadaal ka yimideen oo kubadda aan asalka u ahayn. Xadaari waxaan ka rabaa, haddii asiga Argentines dhab uu yahay, taageere dhab uu yahay, lix qofood oo line up Argentina ha ii tiri hadda oo Messi ku jiro.
Messi, Di Maria, Ninkera Vidal muu jooga horta?
Anaa ku dhahay reer Argentiin waa laga daba tagi karaa iyagoo dhan. Waxa waaye hadda Di Maria iyo Messi oo ka xasuustaa, inta kale Akuuna iyo kuwan Aguero iyo kuwaasaad soo wadaa maho. Anaa ku dhahay saas wax ma ku qaadi kartid. Ani inta idir waa kaaya.
Bal adigu waxaad ii sheegtaa iminka lix ciyaartoy oo Bortugiiska oo line up ah.
Jota kow, Bruno Fernandes, Ronaldo, ilaah hadduu ku ron yahay, yarkii madoobaa dhexda. Ma yuraha igu dambaysano aan waqti aan fiirsado.
Waa tahay daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa dagaalkii u dhexeeyey Xadaari iyo weliba sidoo kale Abaabala. Adigu yaad taageersan tahay daawade? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Browna. Mustafa ayaa dhanka farsamada inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.